Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Gadoon ee gobolka Gaduud, gaar ahaan Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Macad Cinduruus oo lagu barto qaybaha kala duwan ee culuumta shareecada sida qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb, kan degmada Gadoon, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka oo lagu akhrinayo toddobada qiro ee Qur'aanka Kariimka.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم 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 لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Qaar ka mid a ardaydii qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay ku jireen barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
والأخذ بالتجويد حظم لازمون، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
Quraa'da saad ogtihiinba waa 7, raawiyaashooduna waxaa waaye ruwaaddooda oo wax ka soo wariday 14. Waxaa ugu horeeya Naafac ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucaym, qaariga koowaad ayaa la yidhaahdaa. Laba raawi ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Qaaluun iyo Warar. Waxaa noogu xiga qaariga labaad, waxaa la yidhahdaa Ibnu Kathiir, magaciisu waxa waaye Cabdullaahi Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay laba raawi oo la yidhaahdo Bazi iyo Qumbul. Qaariga saddexdaad waxaa la yidhaha Abu Camr Albasri, magaciisa waxaa la yidhaha Zabaan ibnu Alcalaa ibnu Camaar, laba raawi ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Duuri iyo Suusi. Qaariga afaraad waxaa waaye Ibnu Caamir, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibnu Caamir, wuxuu leeyahay laba raawi oo la kala yidhaahdo Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan. Qaariga shanaad waxaa la yidhaha Caasim ibnu Abi Nujuud, wuxuu leeyahay laba raawi oo la yidhahdo Shucba iyo Xafs. Qaariga lixaad waxaa la yidhaahdaa Xamse, Xamsatu bnu Xabiib ibnu Camaara ayaa la yidhaahdaa, laba raawi ayuu leeyahay oo la kala yidhaahdo Khalaf iyo Khallaad.
وتبدي على أصحابه نافحتها بغير تناه ذارنبا وقرنفلا.
Ardaydii dhammaysay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ayaa lagu doonsiiyey shahaadooyin dhiirigelin ah oo loogu talagalay xildhibaanad Cibaado. Guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin kale oo dhankooda hadlay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, islamarkaana kula darmay inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay, waan ku wada faraxsannahay inaan ku faani karno maanta dhallinyaro iyo macallimeen, maasha Allah. Waxaan leenahay maasha Allah. Waxaan joogay oon imaan jirnay Gadoon, isxilqaan inuu ku bilowday aan ognahay, guri wax ku barteen inay gateen aan ognahay, inay dhiseen aan ognahay, inay shilin iska aruuriyeen gabdhaha iyo maxay culummadu iyo maxay inta ka dhexeeda ganacsatay bixiyeen aan ognahay, in ay ku fakereen inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabtaan ayaan ognahay. Reer Gadoon waana ku mahadsantihiin.
Waxaan horta leeyahay ardayda halkan ku qalin jebisay qur-aanka Ilaahay maanta qiraa'aadkii lagu akhrinayay baratay, xafladdaana lagu yeeray, horta hambalyaan idin leeyahay adinka iyo waalidiintiinna. Qur-aanka qofku waa taaj, waalidkiisana taaj kale u yahay qiyaamaha. Marka qiraa'adkaas aad barateen iyo sidaad u xifdiseen Ilaahay kii aad qiyaamaha ku badbaadi lahaydeen, dadka muslimiinta ah oo dhanna ku gargaarsan lahayd, Ilaahay idinkaga dhigo.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada xafladdan ay ku qalin bedelinayaan arday ka mid ah dulaabta wax ka baratay deegaankan aan hadda joogno.
Mucallimiinta dhigaya Qur'aanka Kariimka ee kalaamu Rabbulcaalamiin halkan, maxaa la yidhahdaa, u fadhiya ee inay jiil soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, ku fekeraya, laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii uu idiin dhiibay ayaad haysaan dad badan.
Waxaan ugu mahad celinayaa macadkan faraciisa, ustaadkii buddhigga u ahaay maarata, lowlaah hadduu asagu imaan lahayn aan la isugu imaadeen xafladdan. Waa Ustaad Cabdulatiif oo aad iyo aad juhd u geliyey oo ardadan toddobada qiro baray. Waxaa meeshan looga qalin jebinaya waa toddobada qiro.
Macadkan waxbarashada ee ardadu ka qalin jebisay qaybtiisa Gadoon, macadkan Caydaruus qaybtiisa laantiisa Gadoon ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka degmada Gadoon, Macalin Sayid Cali, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gala munaasabadan, isagoona ku ammaanay siday u soo ajiibeen.
Martida kala duwan oo wakhtigooda qaaligaa noo soo huray oo maaragta maalintii inta kale markii la shaqeeya maalintii keliya oo la nasa jiray yiri ma waan u tegaynaa oo waan kala qayb gelaynaa arrinkan, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiin iyo macallimiin iyo dad kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa noo jooga.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,